Garoonka diyaaradaha ee magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo oo ay ka muuqato dayacaad fara badan, islamarkaasina aan muddooyinkanba shaqaynayn, ayaa waxaa booqday soona kormeeray ranweeyada madaarkaasi wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Farxaan Aadan Haybe oo muddooyinkanba ku sugnaa gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi wasiirka ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo kana warbixiyey xaaladda garoonkaasi isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Sanaag Aadan Yuusuf Muuse, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Mudane wasiir, xaaladda madaarka horta waa taas. Waxaanu hadda halka ka codsanaynaa horta in madaarka xafiisyadiisa loo dhiso si security-ka madaarka loogu helo, loo helo waxa weeyaan ama waxa weeyaan shaqaalaha aviationka ha ahaado ama shaqaalaha securityga waxa weeyaan ciidamada ha ahaadeen, si loo helo oo uu noqdo madaarkii meel fadhiisimaha oo la joogo. Insha Allah stripka runwayga laftigiisa waxaan rabnaa inaynu marno oo raacno runwayga oo aynu isla eegno meelaha stripka u baahan in la simo clarification kale dhaawaca uu qabo, intaasna aynu isla sii eegno madaarka bedkiisa ama waxa weeyaan bowdarkiisa. Bed ahaan madaarka uu weyn yahay, dhul badan oo drifted lagaga soo sameeyey way jiraan, dhibaato badanina way naga gaadhay in xaydaabka madaarka horta la sugo.
Madaarka Ceergaabo, madaarkuna sacaadatul wasaraa waa madaarka gobolka Sanaag. Siduu dayacan yahayna waa aragtaan. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu intii loo baahnaa madaarka aanu gaadhsiinno, dadkana aanu xaydaan uga samayno. Waxaan rajaynaynaa farshadda maanta inaannu leenahay, aad baannu u rajaynaynaa, waayo madaaradii dhinaca galbeedku Faranboorama ilaa Burco dee waa dhismeen. Maanta waxay la tahay jaaniska annagaa leh magaalada ilaa halkan sarfeegii laamiga shalay baanu dhammaynay. Taa waa qolaannu heshiis ku gallay in la sameeyo, waa deg deg, kaasina waa bishaaro.
Garoonku saa ad aragto waa garoon runtii dayacan. Waxaan leenahay wax alla wixii annaga taagtayda iyo tabartayada ah, aniga iyo meeyarku iyo bulshaduba waa isla kaashanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu kaa codsanaynaa adiga marka hore sidiisu duwu uu sheegay oo rabta in xaydaabkii lagu sameeyo. Xaydaabka marka la xadeeyo insha Allah wuu iska iman baan filayaa. Waxaan leeyahay, u sheegayaa, amar ku bixinayaa, digniin ku bixinayaa, 5 kilomitir ugu yaraan oo isku weera in laga baxo. Marka la yimaadana insha Allaahu ciddii ka bixi weyda waxaa la siinayaa amar cad. Miisaaniyadda sanadka 2017-kana madaxweyne noogu dar insha Allahu tacaala. Waa codsi aanu codsanayno annaga iyo dadweynaha iyaguba.
Kormeerkaasi kadibna wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Farxaan Aadan Haybe oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay waxyaabaha uga qorshaysan waxqabadka garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo.
Tii wakhti yar baan joogay anugu wasaaradda, waa madaarkii horreeyaan soo booqday maka marka laga tago Hargeysa. Haddana waa qasab ka mas-uuliyad ahaan, wasiir ahaan, wasaaraddeedu inay eegto madaarada o dhan wixii qabyo ah, iyadoo qorshaha sanadka lagu dari doono. Sidoo kalena dee gacmo badan oo kalenu iyo iskaashi badan oo dowladda aynu leenaha jirtee in loo sameeyo sidii dhaqaale iyo awoodba loogu heli lahaa. Waxa se ugu mudan waxa weeye dadku iyagaa isku kaashaday maka. Kanna sanadka soo socda waxaan horta hubaa aanu isleeyahay haddaan wax isbedelin Ilaahay idamkii horta fenska inaanu qayb annagu ka qaadannoonu ku dadaalo sidii wax looga qaban lahaa. Innagoo taa ka duulayna waxaan odhan lahaa waa inaynu samaynaa guddidii horumarinta madaarka. Diyaaraddu waxay soo codsanaysaa permit in la siiyo sida nidaamka caalamiga yahay ee aviationku. Markaasaa dabeedna wixii ay doonayso iyo facility iyo adeegii loo fududaynaya.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceerigaabo.